Gabdhaha Soomaaliyeed waa la dulmiyey, khudbasareeda eber loogu dhigay, intaasaana dhah.
Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf iyo karaamay mudan yihiin, waa in 100 geela laga bixiyo.
Gabadh 6 sano jirta Soomaaliya gabadha la kufsaday waa hadda 6 sano oo nin weyn sameeyey. Xubinta taranka Soomaaliya gabar xabad midan oo uga dhiftay hadda kahor oo la keeni jira Soomaaliya.
Waxyaalaha carruurta soo maray waa ogtihiin, dhibaatooyinka carruurta maanta haysta waa ogtihiin. Maanta in bahashan waxaa la rabay hal xildhibaan inuu ka hadla xataa lama rabo. Waxaa la rabay inaan gacanta u taagno oo aan ansixino, sababtaa wax diin lid ku ah meesha ma yaalo. Wixii diinta lid ku ah annagaa habeenii maalin u taagan.
Laakiin gabadhii haddii dhiig ku dhaco ama xayl uu ku dhaco 15 sano ayadoon gaarin, soo ma qaan gaarin, safiinahay buu ku taallaa. Safiinaha lama akriya miya? Waa basic. Ha haddii maaragtay oo wiilkii dhadhabo asagoon 15 sano gaari, waa qaan gaara macnihi.
Sharcigan, mudana guddoomiye, totally wuxuu waafaqsan yahay qodobka labaad ee dastuurkeena, diintuuna ka soo horjeedaa. Waa sharci aan diinteena Islaamka ee suuban aan waafaqsanayn. Mudana guddoomiye, maadaama qodobkaas uu sharcigan jibiyey, waxaan soo jeedi lahaa totally in la celiyo sharcigan. Waa mahadsantaa, mudan.
Wax kasta oo la keeno la majaamaleeyo, liin lagu dhiijiyo, laga dhex fiiriyo danqaas ah. Waxaa la rabaa xildhibaanada sharafta leh, waxyaalo oo badanoo waxaa jira oo waddanka u baahan in wax laga qabto, laakiin ninka raba inuu maanta ku marmarsado diin, ninka raba inuu ku marmarsado, ninka maanta ku dhahayo shareecada ka ma qabto, horta ayaga waxaa la rabaa in la weydiiyo. Waxyaalaha dalkan ka dhacay Soomaaliya waa ogtihiin, waxyaalaha carruurta soo maray waa ogtihiin, dhibaatooyinka carruurta maanta haysta waa ogtihiin. Maanta in bahashan waxaa la rabay hal xildhibaan inuu ka hadla xataa lama rabo. Waxaa la rabay inaan gacanta u taagno oo aan ansixino, sababtaa wax diin lid ku ah meesha ma yaalo. Wixii diinta lid ku ah annagaa habeenii maalin u taagan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.